Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah ka ay taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayda, waxaynu ku jirnaa waan bilaabeynaa xiisadeennan maanta, hadduu Ilaaha idmo, maadada taariikhda, gaar ahaan buugga fasalka 7, buugga fasalka 10aad ayaynu bilaabi doonaa. Ardayahay, waxaynu bilaabeynaa saaka amba xiisadeennan maanta waxaynu bilaabi doonaa, hadduu Ilaaha idmo, buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda ayaynu bilaabi doonaa, haddii Ilaaha idmo. Ardayahay, buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda cutubkiisa koowaad wuxuu ka hadli doonaa ilbaxnimadii Mesopotamia. Ilbaxnimadii Mesopotamia ayuu ka hadlayaa cutubka koowaad ee buugga fasalka 10aad. Ardaya, waxaynu qaadan doonaa xiisadaynan cashirkii koowaad, cutubka koowaad ee buugga fasalka 10aad ee maadada taariikhda, casharkaas oo ah soo ifbixii ilbaxnimadii Mesopotamia. Soo ifbixii ilbaxnimadii Mesopotamia. Ilbaxnimada Mesopotamia waxa ay kasoo ifbaxday inta u dhexaysa labada webi Dajla iyo Furaad, iyaga oo ahaa gobolada ugu da'da weyn oo ilbaxnimooyinka aadanaha ay ku noolaayeen. Ardayda, waxaynu ogaaneynaa in ilbaxnimadii Mesopotamia ay kasoo ifbaxday inta u dhexaysa labada webi ee kala ah Dajla iyo Furaad, oo ah laba webi oo mara wadanka Ciraaq. Sidoo kale webiyadan waxay maraan wadamada Syria iyo Turkiya, waxayna kasoo burqadaan Jibaal Toros oo Turkiya ku taal ayay kasoo burqadaan. Saddexdaas wadan ayay maraan. Marka waxaynu ogaaneynaa ilbaxnimadan amba xadaaradii lagu magacaabi jiray Mesopotamia inay kasoo muuqatay inta u dhexaysa labada webi ee ah Dajla iyo Furaad, iyagoo goboladaasi ahaa kuwii ugu da'da weynaa ilbaxnimooyinka aadanaha ay ku noolaayeen. Goboladaasi ay kasoo ifbaxeen xadaaradan amba ilbaxnimadan Mesopotamia inay ahayd goboladii ugu da'da weynaa oo ilbaxnimooyinka aadanaha ay ku noolaayeen ayaynu ogaaneynaa. Ilbaxnimooyinkii ugu caansanaa ee kasoo muuqday waxay kala ahaayeen. Ardayda, waxaynu ogaaneynaa in ilbaxnimooyinkii ugu caansanaa ee kasoo muuqday dhulka Mesopotamia amba dhulkii dhacaya labada webi ee Dajle iyo Furaad dhexdooda inay ahaayeen kuwa soo socda: kow, Sumeriyiinta ama Someriyiinta; lambar 2, Ashuuriyiinta. Lambarka saddexaad, ilbaxnimooyinkii kasoo muuqday dhulka Mesopotamia waxaa saddex ahaanayso Akaadiyiin. Sidoo kale waxaa afar ah Baabiliyiin, Kaldaaniyiin. Ardayahay, ilbaxnimooyinkan aynu tirinay ee ilaa shanta ah waxay ka mid ahaayeen ilbaxnimooyinkii ka hana qaaday amba kasoo muuqday dhulka Mesopotamia amba inta u dhexeysa labada webi ee Dajla iyo Furaad. Cadeymaha taariikhiga ah ayaa ina tusaya horumarka ay gaareen dadka degan Mesopotamia, taas oo aan ka dheehanayno jiritaanka sharciyo, dhismo iyo suugaan. Cadeymaha laga helay amba cadeymaha taariikhiga ee laga helay Mesopotamia waxayna tusinayaan inay jireen amba dhulka Mesopotamia amba dhulka dhaca labada webi inta u dhexeysa inay jireen sharciyo, sharciyadaasoo dadka hagayay. Sidoo kale inay jireen dhismooyin iyo inay lahaayeen suugaan inay lahaayeen aynu ogaanaynaa amba aynu baranaynaa. Sidoo kale beero kala duwan oo ku fidsan hareeraha webiyada Dajla iyo Furaad. Markaas ayay biyuhu u suurageliyeen jiritaanka dhulbeereedyo soo jiitay dad badan, iyagoo waqti kadib suurtageliyey inay dhisaan ilbaxnimadii ugu horreysay uguna weyneed. Sidoo kale waxaa jiray ay lahaayeen dadkii deganaa labada webi hareerahooda amba labada webi inta u dhexaysa inay lahaayeen beero kala duwan, kuwa oo ku fidsan hareeraha amba daanta amba jiinka webiyada Dajla iyo Furaad. Markaasi biyuhu waxay u suurageliyeen, maadaama ay Dhulkaas ay ku yaaleen inta u dhexaysa labadaas webi waxay u suurageliyeen helitaankii biyaha ay helayeen, islamarkaana ay ka faa'iidaysanayeen biyihii labada webi ee Dajle iyo Furaad. Waxay u suurageliyeen inay samaystaan dhulbeereed, inay yeeshaan dhulbeereed soo jiita dad badan waqtiyo kala duwan. Taasina waxay u suuragelisay helitaanka ay helayeen biyaha ayna ka helayeen labada webi ee Dajle iyo Furaad. Waxay u suuragelisay dadkii deganaa labada webi dhexdooda inay dhisaan ilbaxnimo, taa oo lagu tiriyo ama la rumaysan yahay inay ahayd ilbaxnimadii ugu horreysay islamarkaana ugu weyneed ee dunida soo marta. Dalalka Mesopotamia loogu yeero waa inta u dhexaysa labada webi Dajle iyo Furaad. Dhulkii la oran jiray Mesopotamia waxaa loogu yeeri jiray inta u dhexaysa labada webi ee kala ah Dajla iyo Furaad. Wuxuuna ka kooban yahay dhul bannaan oo koonfurta ah, islamarkaana si tartiib tartiiba kor ugu kacaya dhanka waqooyi. Mesopotamia waxay ka kooban tahay, amba dhulkii la oran jiray Mesopotamia waxay ka kooban tahay dhul ballaaran ka oo ah koonfurta, islamarkaana si aayar aayar amba tartiib tartiib ah kor ugu kacayo mar walboo la aado dhanka waqooyi. Dhulkaasi ayaa lagu gartaa carro ku habboon beerashada. Dhulkaasi Mesopotamia waxaa lagu gartaa carro, carradaasoo ku habboon beerashada iyo beero ku fidsan, kuwa oo kaalin weyn ka ciyaaray ilbaxnimadii Mesopotamia. Dhulka Mesopotamia waxaa lagu gartaa inuu ahaa dhul carrasan, carradiisuna ay ku habboon tahay beerashada. Sidoo kale inay lahaayeen beero, kuwa oo ahaa beero fidsan, islamarkaana kaalin weyn ka ciyaaray ilbaxnimadii Mesopotamia. Waxaana ka mid ah arrimaha keenay ilbaxnimadii Mesopotamia inay istaagto amba ay dhisanto ilbaxnimadii Mesopotamia, waxaa ka mid ah arrimaha soo socda. Kow, ilbaxnimadii Mesopotamia inay istaagto islamarkaana ay noqoto ilbaxnimo weyn waxaa kow ka ah ciiddeeda wanaagsan iyo jiritaanka webiyada Dajla iyo Furaad. In Mesopotamia ay lahayd ciid wanaagsan islamarkaana ku wanaagsan beerashada, iyo inay jireen webiyada Dajla iyo Furaad oo ahaa il ay ka helaan dadka ku nool dhulkaasi biyaha. Qodobka labaad ee keenay inay dhisanto ilbaxnimadii Mesopotamia waxaa ka mid ah deegaan jugraafiyeedkeeda, inay ku taalay deegaan jugraafi amba meel muhiima inay ku taalay, oo waxay ku taalay goob ay ku kulmaan gobollada Koonfur Galbeed Aasiya, Gacanka Carbeed, Shaam iyo Jasiiradda Carabta, meesha ay ku kulmaan ayay ku taalay. Qodobka saddexaad ee keenay inay dhisanto ilbaxnimadii Mesopotamia waxaa ka mid ah cimilo ku habboon aadanaha inay lahayd, taa oo soo jiidatay dadka hayaanka ah, dadka hayaanka ama socotada ah. Waxay lahayd cimilo, cimiladaasoo ah kuwo ku habboon inuu ku noolaado aadanaha, taa oo soo jiidanaysay dadka hayaanka ah ama dadka socotada ah ayay soo jiidanaysay. Qodobka afraad ee sababta u ahaa inay dhisanto ilbaxnimadii Mesopotamia waxaa ah ama waxa weeye jiritaanka ilo dabiici ah, inay haysteen ilo dabiici ah oo ay ka helaan dhaqaale inay haysteen waa isha afaraad. Afartaas qodob aynu soo sheegnay iyo kuwo kale oo ka badan ayaa waxay sabab u ahaayeen inay dhisanto ilbaxnimadii Mesopotamia. Ilbaxnimada Mesopotamia waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu daada weynaa taariikhda aadanaha. Ilbaxnimada Mesopotamia waxaa la aaminsan yahay inay tahay mid ka mid ah ilbaxnimooyinkii ugu waaweynaa ee soo maray taariikhda aadanaha, iyadoo saameynta ilbaxnimadaas ay kasoo muuqatay, saameyntii ay lahayd waxay kasoo muuqatay dowladihii ka aas-aasmay dhulkaas ee kala ahaa Somer, Akaad, Baabil, Ashuur iyo Kaldaan, kuwaas oo xukumi jiray Mesopotamia. Dowladahan oo idil waxay isaga dambeeyeen inay xukunka dhulkii la oran jiray Mesopotamia. Waxaynu soo qaadanaynaa, ardayda, qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkii ama dowladihii ka asaasmay dhulkii Mesopotamia. Boqortooyada koowaad aynu soo qaadan doonno waa Soomariyiinta. Boqortooyadii Somar ayaynu soo qaadan doonaa. Waxay ka mid ahayd boqortooyooyinkii ka asaasmay Mesopotamia, waxayna si gaar u deganaayeen koonfurta.
Boqortooyada Mesopotamia ama boqortooyada Soomarta ama Soomariyiintu waxay ka mid ahaayeen boqortooyooyinkii ka asaasmay dhulkii labada webi u dhexeeye Mesopotamia. Gaar ahaan waxay ka asaasmeen koonfurta Mesopotamia ayay deganaayeen. Taariikhda ilbaxnimadani ayaa laga helay qoraaladii ku qornaa farta musmaariga ee loo adeegsaday looxyada dhoobada ahaa. Taariikhda jiritaanka ilbaxnimadan Soomar waxaa laga helay qoraallo ku qornaa farta lagu magacaabo musmaariga, oo ahayd far ay isticmaali jireen ilbaxnimooyinkii ka dhismay Mesopotamia, taa oo loo adeegsaday in lagu qoro looxyo kuwa oo asalkooda laga sameeyey amba asalkooda u ahaa dhoobo. Wuxuuna ahaa muuqaalkii ugu horreeyey ee Soomariyiinta laga helo. Looxaantaasi dhoobada ah ee ku xardhan amba ay ku qorneed farta musmaariga waxay ahayd muuqaalkii ugu horreeyey amba xogtii ugu horreysay ee laga helo boqortooyadii Soomar oo ka mid ahayd boqortooyooyinkii ka aasaasmay dhulkii Mesopotamia. Boqortooyada labaad waa boqortooyada Akaadiyiinta amba Akaad. Waxay ahaayeen dad ka soo guuray dhulkoodii asalka ahaa, Jasiiradda Carabta. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in Akaadiyiinta asalkooda ay kasoo guureen Jasiiratul Carab, inay kasoo guureen una soo guureen, ay usoo hayaameen Mesopotamia. Waxaynu ogaanaynaa qolooyinkan Akaadiyiinta in asal ahaan aynan ahayn dadkii reer Mesopotamia, inaynan ahayn, balse ay kasoo hijroodeen Jasiiratul Carab, ayna usoo wafdiyeen halka lagu magacaabo Mesopotamia horaantii kunkii saddexaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Hijradan laga soo hijroonaya Jasiiratul Carab loona soo hijroonaya Mesopotamia waxay dhacday kunkii saddexaad ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Akaadiyiinta ayaa la rumaysan yahay inay isku waqti ahaayeen, inay isku waqti noolaayeen Soomariyiinta. Akaadiyiintu waxaa la rumaysan yahay inay isa soo gaareen amba ay isku waqti ahaayeen ilbaxnimadan ka horreysay aynu soo qaadanay ee Sumeeriyiinta amba Soomar. Dowladda Akaadiyiinta waxaa aasaasay Sargon al Akadi intii ugu dhexaysay 2700, 2371 ilaa 2316 ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa dowladda Akaadiyiinta inuu aasaasay ninka lagu magacaabo Sarjon ama Sargon al Akadi intii u dhexaysay 2371 ilaa 2316 Nebi Ciise ka hor. Ardayda, waxaynu ogaanaynaa in markii la joogo tirooyinka ka hor dhalashadii Nebi Ciise in lasoo hormariyo lambarka weyn uuna dambeynayo lambarka yar, oo kor ayay ka imaanaysaa, hoos ayay u degaysaa. Laakiin miilaadiyadu markii lasoo gaaray waxay noqonaysaa hoos, lambarka yar ayaa hoos marayo, lambarka weyn ayaa kor marayo, kaas oo Ciraaq ku mideeyey hal boqortooyo. Sargon al Akadi waxaa u suura gashay inuu ku mideeyo Ciraaq, inuu ku mideeyo hal boqortooyo. Sargon wuxuu awoodda Akaad hayay muddo 55 sana ah. Boqorkan dhisay boqortooyadii Akaadiyiinta ee lagu magacaabi jiray Sargon al Akadi ee mideeyey Ciraaq, ku mideeyey hal boqortooyo, wuxuu talada Akaad hayay in ku dhow 55 sano, xilligaas oo dib u habayn badan uu ku sameeyey ciidamada nidaamka dowladda. Xilligii uu hayey ama talada uu hayey Sargon al Akadi wuxuu dib u habayn badan ku sameeyey ciidamada iyo nidaamka dowladda. Sidoo kale aad ayuu xilligiisii u horumariyey farshaxanka iyo dhismaha. Xilligii Sargon al Akadi waxaa aad u horumaray farshaxanka iyo dhismaha. Boqortooyadii dowladdii Akaadiyiinta, boqoradii dowladdii Akaadiyiinta waxaa ka mid ahaa Naramsin. Boqoradii soo maray talada dowladdii Akaadiyiinta sidoo kale waxaa ka mid ahaa Naramsin, oo lagu tiriyo kuwii ugu awoodda badnaa boqoradii Akaadiyiinta. Naram waxaa lagu tiriyaa inuu ka mid yahay boqoradii ugu awoodda badnaa ee soo maray dowladdii Akaadiyiinta. Xukunkiisu wuxuu socday ku dhowaad 40 sano. Naramsin wuxuu talada xukunka dowladdii Akaadiyiinta uu hayay ama boqortooyadii Akaadiyiinta uu hayay, islamarkaana uu maamulay ku dhowaad 40 sano, isagoo lagu tiriyo in Naramsin uu ahaa taliyaha ugu sarreeya iyo boqorkii ugu horreeyey Mesopotamia isaga isboqro. Sidoo kale Naram wuxuu ahaa taliyihii ciidamada ayuu ahaa, wuxuuna ahaa boqorkii ugu horreeyey ee Mesopotamia ee isboqra. Naramsin Wuxuu isugu yeeray inuu yahay boqorka boqorada dunida. Naraam wuxuu isugu yeeray oo nafsadiis uu ku naaneysay, islamarkaana magac iyo naaneys uuga dhigay inuu yahay boqorkii boqorada dunida. Intuu xukunka boqortooyada hayay Akaad ayaa gaartay heerkii ugu sarreysay. Intii ay socotay fadradii amba xilligii uu maamulayay Naram Siin, waxa ay gaartay dowladdii Akaadiyiinta halkii ugu sarreysay ayay gaartay, balse muddo kadib ayay bilowday inay hoos u dhacdo kadib markii uu geeriyooday Naraam. Geeridii Naraam kadib waxaa bilaabatay inay hoos u dhacdo boqortooyadii Baabiliyiinta, inay hoos u dhac boqortooyadii Akaadiyiinta inay hoos u dhacdo ayaa bilaabatay. Geeridii Naraam kadib, ardaya, waxaa bilaabatay inay hoos u dhacdo awooddii ay lahayd dowladdii Akaad. Arday, halkan waxaa nooga muuqdo qaridadii hore amba Ciraaqdii hore ayaa halkan nooga muuqato. Dabcan waxaa inoo muuqdo magacyo qaarkood ay ku qoran yihiin far guduudan, qaarna ay ku qoran yihiin farta jaalaha ah. Waxaynu ogaanaynaa, ardayahay, farta amba qoraalada ku qoran farta jaaladu inay yihiin manaadiq, inay yihiin goobo ilbaxnimooyin hore. Waxaana ka mid ah Ashuur ayaa ka mid ah, Baabil ayaa ka mid ah, Soomar ayaa ka mid ah. Waa ilbaxnimooyin. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa farta casaanka amba guduudka ah magaalooyin waxa ku qoran waa magaalooyin taariikhi ah. Waxaana ka mid ah Ninawa ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Namruud ayaa ka mid ah, Ashuur ayaa ka mid ah, Baabil ayaa ka mid ah, Awr ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaynu ogaanaynaa dhibcadhibcaha go-an ee ku hareereysan inay tahay xuduudda Ciraaq ee cusub, Ciraaqda cusub xuduudeedii weeyaan. Ardayha, waxaynu soo gaarnay weydiimihii amba layligii casharkeena ayaynu soo gaarnay. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan, waxaana laga rabaa inaynu ka jawaabno su-aalahan, inaynu ka jawaabno ayaana laga doonayaa. Waxaan sheegayaa halkii ay kasoo baxday ifbaxday ilbaxnimadii Mesopotamia. Ardayga, waxaana laga rabaa inaynu sheegno halkii ay kasoo muuqatay amba ay kasoo ifbaxday ilbaxnimadii Mesopotamia. Qodobka labaad ama su-aasha labaad, waxaan sheegayaa qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkii Mesopotamia. Ardayga, waxaynu soo sheegnay in Mesopotamia ay kasoo shaacbaxeen amba ay ka hana qaadeen ilbaxnimooyin dhowr ah. Haddaba sheeg qaar ka mid ah ilbaxnimooyinkaasi. Su-aasha saddexaad, waxaan ogaanayaa kaabayaashii sababay ilbaxnimadii Mesopotamia. Ardayga, waxaana laga rabaa inaynu sheegno qaar ka mid ah kaabayaashii sababta uu ahaa dhalashadii ilbaxnimadii Mesopotamia. Su-aasha afaraad, waxaan qeexayaa halkii ay deganaayeen reer Soomar. Ardayga, waxaana laga rabaa inaynu sheegno halkii ay deganaayeen Soomariyiinta ayaana laga rabaa. Su-aasha ugu dambeysa waa su-aasha shanaad. Waxaan sheegayaa halkii ay kasoo guureen Akaadiyiinta iyo aasaasihii dowladdii Akaad. Ardayda, su-aashan waa su-aal isku rakiban amba laba ah. Qeybta koowaad, waxaana laga rabaa inaynu sheegno halkii ay kasoo guureen Akaadiyiinta, kadibna waxaana laga rabaa inaynu sheegno aasaasihii dowladdii Akaadiyiinta. Ardayda, waxaynu soo gaarnay gunaanadkii casharkeenna. Waad mahadsantihiin.